Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Ramadaan mubaarak. Sidoo kale tani afur wanaagsan. Hadda xilliga dhankeena waqtigana lasoo afur waxyar ka hor, saa darteed marka qof kasta oo soomana dabcan insha Allah nabad ku afur, dadkii afureen waa kaasa afur wanaagsan aan leeyahay. Waxaan ku bilaabnay marka koowaad filimka Ruslan oo hogaamiye ka yahay wiilka dhalinyarada Salmaan Khan seedigiis Ayush Sharma. Goosgoos laga soo bandhigay, innaba caadima actionka, gacanta xabadda uu ridayo, siduu u dagaalamayo, karatega uu sameynayo. Waxaa isleedahay Bollywoodka waxay heleen Tiger Shroff cusubaa soo baxa isleediin, sida wiilkan u xararkay innaba caadi maaha. 26-ka bishan Abriil uu soo baxaya. Adiga almost hadda 21 maalmooda ka dhiman daawashada filimkan. Goosgooskan waa lasoo diyaariyay walka trailer haddii wax lagu sameynaya goosgoos. Waxaan qabaa filimkan innaba caadi maaha. Ayush Sharmana goosgooskiisa waa diyaarsiyen. Walla wiilkan waxa uu sameeyey innaba caadi maaha. Hadda kadib Bollywood action hero sax uu noqon karaa. Sidoo kale Jagapathi Babu waa ku jira, gabar yaraa kula jirto, siduu rafaadka u mara u xarakeenayo. Goosgooska 2 daqiiqo xoogaa soconaya, adiga ilaa 40 xoogaa sakin. Ugu dambeyntii dhamaadka waxaa si layaab leh usoo galaya ruucadaaga caanka ee Sunil Shetty oo Ayush Sharma dhahaya dabcan haye sida libaax iyo kalaata tusi oo libaax camal u guuxaya wiilkan. Marka Sunilna si surprise kusoo galay, xitaa lagama warqabin Sunil Shetty filimka inuu ku jiro, waxyaabaha la qarinaya qeybka ahayd. Haddaba goosgooska markii lasoo bandhigaya warbaahinta uu la falgalaa wiilkan, waxaa la weydiiyey sababta markasta filimadiis ee jilaayaal caana muuqaal marti ugu yeeshaan. Antim kusoo caanbaxaaraade, Love 3 kusoo caanbaxay, markaasna seediyaashiis Arbaaz Khan iyo Sohail Khana muuqaal marti ku lahayn. Antim Salman Khan la sameeyey ka warqabnaa siduu u garab istaagay Salman Khan. Haddana Ruslan waxaa kasoo muuqda cadaaga caanka Sunil Shetty. Marka wuxuu leeyahay always waxay ii tahay farxad iyo experience inaan ka helayo jilaayaashii lafii hore ama dadka igu waaweynaa inay sadka soo galaan. Wuxuu dhahay mudane Sunil oo kaleeta hal maraan ka codsan, waxaan dhahna filimka muuqaal ma ku yeelan kartaa? Wuxuu dhahay shuruud la-aan wuu naga aqbalay. Sunil wuxuu dhahay aadan u aqaana, waa qof ixtiraam badan, fanka ma ahane muddan aqaana uu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu dhahay sharafa ii tahay inuu filimkeega kasoo muuqan doono, asigoo wuxuu dhahay qof style badan ah oo aan ku daydo physical fitness siduu u yahay. Kadibna wuxuu dhahay markuu sadka imaaday, mudane aad aad u mahadsantaan dhahan. Isla markii wuxuu dhahay mahad celinta iga badisiin, gurigan ku laabana, laakiin waxaan diyaar u ahay waxa iga dalbateen inaa idiin sameeya. Marka Ayush Sharma wuxuu leeyahay Sunil wuu mahadsan, wuu garab istaagay. Sidoo kalena wuxuu dhahay muuqaal koobna film ku leeyahay, meel muhiim oo film kasoo geli doonaa ka dhawaaji, qof kasta uu xasuusan doono doorka uu ku leeyahay. Marka door yaroo cameo kooban oo Sunil Shetty ku leeyahay cunigan uu garab istaagi doono, wiilkan uu kaga mahad celiyay. Haddaa goosgooska filimka Ruslan daawatana, fadlan nala falgal. Haddii aad daawanna, soo daawo, kadib commentii ka dhigo bal muuqaalkan aad daawanaysid. Zaki Media kusoo dhawaa madalan ku baashaan arrimaha aflaantii waxaas kaga sheekeysana si asluubeysan. Akhyaarta meeshaan ku xiran aad iyo aad kugu mahad celinaa. Qof kastoo nagu soo biraan waxaan dhihi lahay welcome. Mawduucaasa ka gudbaynaa. Ciidii kaabiga nagu soo heesaa. Sidoo kalena saaxiibaal Maidaan iyo Bade Miyan Chote Miyan box office qalinka u qaadatay maqaalkii ugu horreeyay kasoo daacday. Waxay dhahday filimada ciid soo baxayaan iyo advance bookingkooda oo bilaaban doona. Hadda waxay dhahday ciidan waxaa loo arkaa inay noqon doonto ciid weyn, sababta laba film waaweyn ay soo baxayaan. Labada sane ugu dambeysay ciidaha Bollywoodka ka khasaareen. Ciidii hore Salman Khan wuxuu la imaaday Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, sidii laga filay wuu noqon waaya. Tii kasii horeysane Ajay Devgan wata Runway 34 iyo Tiger Shroff oo Heropanti 2 wata isku dhaceen, labadaba daadka qaada. Laakiin this time waxay leeyihin ciidan waqti muhiima kusoo aaday. Arbaca hadday ciid noqoto ilaa iyo Axad waxay ka dhigan tahay fasaxyo waaweynaa Hindiya ka jiraan laga faa'iideysan kara. 5 maalmood oo ciidda la helo waxaa ugu dambeysa fasax ay leeyihiin 2016, xilligii Suldaan Salman Khan uu la imaado, record weekend uu sameeyey iyo first week 200 crore ka tilaabo uu noqday filimkii ugu horreysay sidaas uu sameeyey. Marka jaaniskii Suldaan 2016 uu helaa hadda 5 maalmood, laakiin kalaashaa jira ayay leeyihiin. Dhinaca kale waxay dhaheen filimka Maidaan oo kale shalaytaa la bilaabay tigidkiis in la iibsado si kooban tiyaatarada multiplexka maahane banaanka single screenska la bilaabay. Wax nafla hadda tigid la gata ma la dhaheen, sababtoo filimkan waxay dhaheen filim ma ahan, actionna ma ahan, hadalhayn isku halayn doonaa. Sida inkastoo waxay dhaheen film ahaan Drishyam 2 iyo Shaydaan uu ka wen yahay budget ahaan, laakiin asigana waxay dhaheen waa film biopic, hadda wax badan single screenska ee lagama filan doono. The real waxay dhaheen advance bookingka maalinta berito bilaaban doonaa. Saasay tan waxay leeyihin xitaa weli arrinka national genes waa la isku dhegan yahay. Waxaa jira waxa la dhahaa programming tiyaatarada sida loo qaybsanaya la isku haystaa. Maidaan imisaa la siinaa, Bade Miyan Chote Miyan imisaa la siinaa? Dagaalka inta uu socdo markastaba dib u dhac waxaa ku imaanaya tigid iibsashada ee inta la gadan doono. Laakiin waxay leeyihin tomorrow oo Sabdi ah tigid iibsashada waa bilaaban doona, labadan film si weyn ayaa albaabada loo furi doonaa. Dhinaca kale waxay leeyihin Bade Miyan Chote Miyan waa film action ee asigaa la filaya inuu si weyn ku bilaaban doono. Sidoo kalena waxay dhaheen goosgooska filimkana hadda waa laga helay, wuxuu u muuqdaa in film hadalhayntiis aad u sarreyso oo si wanaagsan ku furmi doono. Weliba waxay leeyihin sida Salaar uu egyahay, Salaar marka koowaad wax laga soo bandhigay hadalhayn ma lehen, laakiin goosgooska labaad marka laga soo bandhigay Salaar wuxuu la imaaday impact aan caadi ahayn. Haddana waxay leeyihin marka Bade Miyan Chote Miyan goosgooskii laga soo bandhigay click ayuu dhahay. Laakiin hal culays ay dhaheen Bade Miyan Chote Miyan, waxay dhaheen waa film action ah.
Actionkiisa la qaab wuxuu u egyahay reer Hollywood camal style loo sameeyey. Taas waxay caqabad waaye dheheen. Qaabka filimkan loo sameeyey qaab mass ma ahanoo dadka dabaqada hoose Hindida ay la falgeli karaan. Si international loo sameeyo, robot robot iyo waxaas wax caalami ah Hindi ma jeclo. Marka waxay leeyihin theatre multiplexka filimkan keliga u dhigi doona, laakiin haddii single screenska ay rabaan in la daawado, waxaa leeyahay xoogaa mass mass ka maqan, laga yaabo inay culays ku noqoto. Dhinaca kalena waxay leeyihin Maidaan waa iska biopic, asigana hadda word of mouth uu noqon doonaa. Maalmaha kuwaa si adag uma gadmaayo. Haddee sheekada fiicnaatana filimkan si fiican u gadmi doonaa, laakiin Factory waxay leeyihin Bade Miyan Chote Miyan ayaa gadmi doono. Meeshaas aanoo joogto sheekada. Marka idinka idin kusoo celiyo, commentigiina ka dhiibta maqaalka Box Office India. Hadda si kooban waxaa nooga baxay labada film isku midna, mid waa action, sidoo kaleetana grand scale ah oo factor kuwaa si fiican ku bilaaban doona, midna waa word of mouth ku saabsanaan doonaa, biopic waa action ma ahan. Waxay leeyihiin marka labada filimba masskina ka gadmaan aad u adagtay. Kanna waa biopic, kanna dabcan waxay dhahaan actionka isagoo ah ayuu wuxuu egyahay action lagu talagalay reer magaalka, maadaama qaabka Hollywoodka robot robot iyo waxaas la sameeyey. Qayb ka mid ah section oo communityga Hindiya la dalacay la dayacay oo masska ee single screenska iyo dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose, kuwaasoo muruqmaalka hadday ku garab istaagan inaba caadi. Maybe laga yaabo marka haddii Bade Miyan Chote Miyan sheekadiisa wide ee noqoto inay la falgalaan dadkaas, laakiin sida u egtahay labada filimbo cariiri waxaa jira multiplex in laisku haysto. Waxaa keenaya target audience-ga labada film multiplexka u egyihiin, laakiin maalmo dahab ee waa 5 maalmood filimkii click dhaho, Box Office India waxay leeyihiin filimkaas si fiican u qaraaban doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybka Shaydaan Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, worldwide gross 200 crore ka tilaaba sida hadda lasoo daabay xogta rasmiga ah. Devgan mashruuciisana maba hakanaya, saaxiibayaal, wuxuu marayaa gudaha Hindi 167 crore ayuu soo xaray lacagta gross moneygan ka hadleynaa. Sidoo kalena, saaxiibayaal, estimatedkana wuxuu keenay filimkan overseaskana wuxuu soo xaray 33 crore keenay. Marka 4 toddobaad ama 28 cisho filimkan wuxuu kaga tilaabay 200 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Adiga waxay u badan tahay 205 crore meelahaas inuu ku istaagi doono. Marka filimkan bilaash alxaq aadaamkii dhacay, saaxiibayaal, waa isku soo laabanayna wax yar muuqaalka noo hakinaya. Marka, saaxiib yaal, shabakada Box Office India waxaan ku haystaa oo ay tahay filimkan waxay dhahay Maidaan hit waaye, super hit u qalmaa, sababta worldwide gross 200 crore ka tilaaba, 65 crore lagu qarash gareeyay, 136 crore toddobaadkiisa 4 toddobaad gudaha Hindi kasoo xareey, ilaa adiga 140 crore meelahaas uu gaari doonaa ama 145 crore. Marka filimka inuu super hit siiyaan ee saaxiib yaal bilaash ugu diideen. Shaydaan wuxuu noqonaa filimka lixaad Ajay Devgan uu sameeyey 200 crore dibad iyo dalka tilaabataan Tanhaji the Unsung Warrior, Drishyam 2, Golmaal Again, Total Dhamaal iyo Singham Returns. Arma Dhafaa marka lawaa filimkii saddexaad oo ka tilaaba 200 crore, maadaama filimkan Ladder uu kii hore wuxuu u sameeyey Three Idiots iyo Tanu Weds Manu Returns Kangana Ranaut uu la sameeyey. Dhinaca kale, Jyothi-kan waa filimkeeda ugu horreeya oo Bollywood oo ka tilaaba 200 crore dibad iyo dal. Director Vikas Bahl waa filimkiisa labaad oo 200 crore ka tilaaba. Hore wuxuu u sameeyey Super 30 oo Hrithik Roshan uu sameeyey, kaasoo dabcan 200 crore dibad iyo dal ganacsigiis ka tilaaba. Marka Ajay Devgan hambalyan lena, weli ciwaanadu haystaa. Saaxiibayaal, Pushpa waxaa ka dhimay 3 maalmood oo keliya in laga soo bandhigo teaserka aan wada sugayno, Pushpa Mass Jatara. Waxaa jirta adi feesta Jatara la jirto, qubuc qubuc iyo alaab la tunto, gurbaan iyo waran lasoo qaatay iyo tafaaful aabiisa la dhahaa Jatara. Marka alaabtaasaa jiri doonto. Haddana waa ujeediin warankaana dabcan soo qaateen alaabta Hindigu lagu yaqaano waa iyo intuu wax isku daadiyey bahalna uu yeerinayo. Allah umanajina, waxaan waa ka yaabanaya Pushpa ana waxay soo wadaan feestadan Jatara maa lagu kala kicinaa mise filinka dhanaa Jatara u eg, waa fahmi la-ah. Kulley Pushpa waa sugan doonaa, laakiin alaabtan waxaa waaye isku karaskii ugu darnaa waa tafaaful aabiisa. Waxaa ujeedin rinjiga ku dhex jiray iyo buunkii la yeeranaya iyo warankii Hindida lagu yaqaano asnaamtoodana waa wataa. Marka 3 maalmood kadib feestada waxaa lasoo bandhigi doonaa Jathara Pushpa. Marka cabsi cabsi caadi ah anigu waaba ka yaabanaya filimkan, laakiin bal commentigina ka dhiibta. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa filimka Manjummel Boys oo Malayalam iska leeyihin. Saaxiibyaal, ganacsigiis waaba hakalna yahay. Haddana update ugu dambeeyay lasoo daabacay waxay tahay 6 toddobaad oo dhameysta 43 cisho oo masrax uu saaran yahay. Reer Telugu had soo dalbadeen Tamiil iyo Malayalam iyo Karnataki marka gadme oo ganacsigiis 200 crore dhaafa Telugu. Haddii ko waxay dhahay Manjummel Boys rabnaa berito Telugu laga daawana kan. Marka ma soo socdaan isla xilli aan daawan doono ma naqaan dhanka OTT-ga. 6 toddobaad gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 149 crore bar lacagta gross moneyga ah. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xariyay 72 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 221 crore bar ayuu maraa filimkan Malayalamka. All time number one Malayalam waa gudaha Hindiya, dibadda, suuqyada caalamka, worldwide gross waxaa idin Malayalamka number one waxaa galay Manjummel Boys, filimkan dhalinyarada hogaamiyaalka yihiin. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninka odaga ahay ee Rocking Star Yash. Wuxuu dhahay waa isku dulwadaa filimada Ramayana iyo Toxic oo hogaamiye ka yahay. Toxic waa filimka kusoo laabanaya oo la daawan doono 15-ka Abriil ee 2025. Ramayana hadda shaqadiisuu bilaabay oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, sidoo kalena Sunny Deol muuqaal uu ku leeyahay asigana soo geli doorku Hanuman ku matalayo oo sheekada qiyaaliga Hinduuga ku saabsan. Filimkan Yash wuxuu sheegay shaq ahaan inuu wadi doono Toxic, isku dulwadi doono.
2025 marka belongs to Yash, sababtoo laba film waaweyn la imaan doonaa. Ramayana waxaa loogu talagalay in la daawo Diwali 2025, Toxicna waxaa la daawan doonaa 10-ka Abriil 2025. Marka Yash ciwaanadaas oo haystaa. Dhinaca kale, Godzilla vs King Kong asigana wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo gudaha Hindi uu saaray towards 100 crore siduu ku gaari la ku socdaa. Kani waa hit dhammaystiran, 56 crore ee filimkan kusoo xareeyay toddobaadkiisa kuwaad sida xogta lagu soo daabacay. Wuxuu keenay jimcadiisii koowaad 12.75 crore, sabdigu wuxuu keenay 11.75 crore, axaddii 13 crore uu keenay, isniintii 6 crore uu keenay, talaado wuxuu keenay 4.75 crore, arbaca wuxuu keenay 4 crore, khamiis wuxuu keenay 3.75 crore. Saa darteed marka first week 56 crore filimkan gudaha Hindi kasoo xaray Godzilla vs King Kong ama Godzilla times King Kong: The New Empire, oo hadda dabcan gudaha Hindi hit ka noqday kuna socday siduu ku gaari lahaa ganacsigiis ilaa iyo 100 crore. Dhinaca kale marka waxaan kala soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Ramayana oo tafaafulka waa laisugu tagaa. Muusigista A. R. Rahman lasoo wadaa iyo Oscar winnerka caanka lagu magacaabo Hans Zimmer ayaa tiimka lagu soo diray onboard. Nitesh Tiwari marka waxa uu soo wada wax yar ma ahan. Ramayana wuxuu egyahay marka tafaaful aabiis midaan caadi ahayn. Hans Zimmer waxaa dabcan uu sameeyey filimada The Lion King iyo Dark Knight Trilogy iyo Inception ayaa ka mid ah filimada uu shaq ahaan dhanka technical ka shaqeeya. Zimmerna haatan waxaa heshiis la soo gaareen Bollywoodka oo ay ka dhigantahay filimkan ayuu door ku lahaan doonaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay 17-da bishan dabcan Abriil ayaa saaxiibada qiimaha badan la qaban doona xaflad weyn oo filimka Ramayana daha looga rogaayo, feesto ku beegan Ram Navami ah, sida Pinkvilla ee daawaceys, markaas oo dhammaan jilaayaasha isugu imaan doonaa. Marka Zimmer oo ka mid ah Oscar winner dhanka dabcan lagu gaaran diyaarinta agshamada iyo muusigada iyo howlahaas ayaa dabcan hadda la xaqiijiyay inuu dabcan filimka Ramayana ee dhanka technicianka qaadan doono. Asigii A. R. Rahman ayaa isla diyaarin doonaa music. Wallahi meeshaan lacag waa ku baxay, 1000 crore bilaash kuma baxo sida hadda la sheegay. Waana America dabcan music composer waa iyo music producer. Haddiiba Zimmer iyo kan Amerikaanka ugu khatarsan A. R. Rahman isku keenay, music aabiisa soo wadaan sida tiimka Ramayana laga fahmi karo, wax weyn ayaa, something huge ayaa wadada kusoo jira. Marka saaxiibaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay, waxyaabaha kale ee soo kordha waa arki doonaa. Waxaan kaloo ujeedaa Telugu aanan ka tegi karin actorka lagu magacaaban la buunbuunin, laakiin iska fiican oo iska qaraabto, ninka lagu magacaabo magaciisa maxaa waa iloobe, sawirka waa ujeediin haddaa magaciisa fiirinaa sugbo kan waa wareersha markastana waa arkaa, Satyadev filimkan uu soo wado actionka lagu magacaabo Krishnamma ayaa lagu dhawaaqay 3-da bisha May inuu soo bixi doono. Sidoo kaletana filimkan VV Gopalakrishna director ka ah, 3-da bisha May ayuu soo baxayaa. Satyadevna wuxuu ku matalaa shaqsi awood badan oo saameyn badan ku matalaa. Marka waa filimkaasna wuxuu qayb ka yahay filimada Telugu lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono. Satyadevana hogaamiye ka actorkan doorarka filimada u qaatay not bad muxuma, laakiin xoogaa nasiib darra heesa mahane. Saaxiib yaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya, waxyaabaha kale ee soo kordha mar kalean soo qaadan doonaa. Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.